أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa.
Magacay waxaa weeyaan Ismaaciil Saleebaan Faahiye. Waxaan ka hadlayaa maanta, Ilaahay mahadii, doctoorka herbalka ku takhasusay, Doctor Farxaan, oo aanu imid anigoo gaas tari ka cabanaya, in badanna uu yahayey dhowr sano, dhakhtarkana la ii dhigay. Ayaanu imid Farxaan doctoorka, wixii siiyey dawada gaas tariga ah oo sidii malabkoo kale ah, macaan iyo kaah yar bay leedahay ku dhacaya halkan dadka wax kaga soo kacayaan ee labxada. Maanta Ilaahay mahadii baan taaganahay, waan ku caafimaaday, maantana waan ka wanaagsanahay. Kuleelkii waan cunaa, waxba uma joojiyo, sideedii hore aan caadiga ahaa baan kusoo noqday. Marka Ilaahay mahadii weeyaan.